Munaasabad ballaadhan oo loogu talagalay in lagaga dhawaaqo urur ka shaqayn doona waxyaabaha aasaasiga ah ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo adeegyada horumarineed ee dadweynaha ayaa maanta lagu qabtay howl weyn oo ku yaala jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, saraakiisha ciidamada booliska ee gobolka Togdheer, hoggaanka ururka Now, dadweyne aada u tiro badan oo ka kala socda guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Guddoomiyaha ururkaasi oo lagu magacaabo Jaamac ayaa halkaasi waxa uu ku soo bandhigay nuxurka ku duugan ururkan maanta lagaga dhawaaqay magaalada Burco, isaga oo tilmaamay inuu ururkani u dhisan yahay sidii uu uga shaqayn lahaa adeegyada asaasiga ah ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo weliba adeegyada horumarineed ee magaalada Burco iyo guud ahaanba dalku uu u baahan yahay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Obaxle oo halkaas isna ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu soo dhaweynayo ururkan, wax kasta uu uga baahdo xafiiska maamulka gobolka Togdheerna ay u fududayn doonaan. Hoggaanka tababarada ciidamada bileyska Somaliland Siciida iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in aada ugu qanacsan yihiin inuu magaalada Burco laga aasaaso urur u dhisan noocan oo kale, kaasi oo ka shaqayn doona bay idhahdeen waxyaabo gobolkani uu ka aradnaa. Xogayaha dowladda hoose iyo weliba guddoomiyaha ururka heer qaran ee gobolka Togdheer ee Now Deeqa Weedar ayaa iyaguna halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen hadallo uu nuxurkoodu ahaa tale iyo guubaabo ay ururkan usoo jeedinayaan, maadaama ururkani yahay mid xilligan la yagleelay. Munaasibadan ay ka hadleen dadweyne aada u tiro badan ayaa waxaa ka mid ahaa Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidha, Sahre Maxamed Xuseen iyo Cabdifataax Siciid Jaamac oo iyaguna ka mid ah musharaxiinta golayaasha deegaanka Somaliland, Abwaan Hurro Walanwal iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa iyaguna waxay halkaasi dhammaantoodba kusoo bandhigeen kagana hadleen hadallo salka ku haya inay ku qanacsan yihiin in ururkan laga dhiso magaalada Burco. Ururkan ayaa waxa uu kasoo unkamay maskax dhalinyaro qurba joog ah oo ku sugan magaalada Burco. Dhinaca kalena hay-adda wadaniga ah ee lagu magacaabo Nagaada ayaa maanta kulan ballaaran oo ay ku qabatay xarunteeda waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a culimaaudiinta gobolka Togdheer, kuwaasi oo kaga dooday halka ay diinta islaamku dhigtay haweenku in ay ka qayb galaan siyaasadda dalkan Somaliland. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-addaasi Nagaada, waxaana ay ugu tala gashay bal inay wax ka ogaato bal haweenka shareecada islaamku waxay uga jaangoysay in ay ka qayb galaan siyaasadda Somaliland. Culimaa-udiintii doodaasi ka qayb gashay ayaa waxa ay dhammaantoodba ahaayeen kuwa dhinac ka wada istaagay in haweenku ay ka qayb galaan siyaasadda qarankan Somaliland, waxaana ay tilmaameen inaan diintu u ogolayn sida ay daliishanayeen inay haweenku ka qayb galaan siyaasadda dalka. Axmed Cali oo isna ah agaasimaha gobolada bari ee hay-adda ayaa waxa uu ku tilmaamay kulankan ay maanta u qabteen culimmada magaalada Burco mid ay doonayaan inay xog kaga urursadaan qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay shareecadu halka ay dhigtay haweenka, dhaqanka iyo weliba qodobo kale oo xasaasi ah. Kulankan ayaan ahayn kii ugu horreeyay Nagaad ay soo qabanqaabiso ee lagaga hadlayo haweenka iyo weliba ka qaybgalka talada dalkan Somaliland. Inkastoo culimaa udiintan maanta ka qayb qaadatay kulankan uu nuxurkeedu ahaa mid ay kaga soo horjeesteen in haweenku ay ka qayb galaan siyaasadda, ayaa haddana dhinaca kale waxaa jira aqoon-yahano iyo culimo awdiin iyo weliba dad kale oo bulshada haldoor u ah oo iyagu haweenka ku dhiirigelinaya inay ka qayb galaan siyaasadda dalka, taasoo ay sheegeen inaanay haba yaraatee wax u diidi kara in haweenku ay ka qayb galaan siyaasadda qarankan Somaliland aanay jirin. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.